Hambalyadaan diraya anigu.
Ku soco Khaalid, ku soco, ku soco Khaalid.
Horta dhammaantiin wayna salaamayaa. Kayse, Naleeye, Dhumiye, Qowle, Xasan, dhammaantiin wayna salaamaya. Halgamaantii halkaa ka arka. Niyo horta mid baan rabaa inaan inii sheego. Horta hambalyadaan diraya. Niyo horta shakhsi ahaan anugu kuma khasaaran markaan tayada ka hadlo iyo intii ila mid ahayd, kuma khasaaran hambalyadeydii. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay inuu Cali Firdhiye, walaale, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo. Ku-xigeenkiisa abwaanka Cabdirashiidna waxaa leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow Waqooyi Bari. Taa markaan ka gudbo hambalyada, niyo horta Waqooyi Bari hadda waxa u bilowday qunuud badan inuu u bilowdo, hadal badanna wuu u bilowday. Weliba dad dhan aan dhalinyaro saaxiibaha dhahay oo weliba Waqooyi Bari annagu aan ahay re'isi Khaatumo aanu wadnay, hadda waxay la yaaban yihiin xaaladda. Miyaana nasanayn? Wallaahi nasan maysaan, inaana nasanaysa ana nasan maye. Dagaalka aynu wadagallo, dowladdeenu garab istaagno. Aadawed inaan muud yara gala, muud yara gala. Niga halkaa marka baaq baan ka dirayaa hambalyada haddaan dhameeyey. Nin Waqooyi Bari waxaana leeyahay inaan iyo dowladda sideedaba waxaa garab istaaga waa shacabka. Dowladii shacab la'aan waxba ma noqoto. Dowlad bilaa shacabana meel ma gaadho. Niyo dowladda aynu garab istaagno. Hadda waxaan arkayay dad TikTok haystoole dowladda hadday dhaqaaqi weydo dagaal baanu bila. Anugu dagaal uma socon, anugu siyaasad qabow oo siyaasad ah oo qurux badan oo aanu 2 sano kusoo xakumaynay dowlado baanu walaala wadanaa. Liqa, waxba yaan la qaylin. Dowladda labada sano waxeedii soo dhammaysatay ee waxeedii la timi baanu nahay walaala. Liqa, kiniiniyadiina qaata, barasimoolkiina cuna, liqa walaala. Diyaa siyaasadan Waqooyi Bari meesha ay ka timi ee today meeshay taagan tahay, maxay ku timi? Dhaqaale. Maxay ku timi? Ciidan. Maxay ku timi? Qof lexejeclo ay ka haysay ku timi. Runtaa idiin sheegaya. Yow hal hadalkaygu anigu wuu cadya. Niyow Khaalid baa layahay esi. Niyow ninkii lexejecla ka hayso Waqooyi Bari iyo weelkan walaale, social media way wada joognaa. Hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay nin meelaha ka hadla, anu dadka GB-ga ee iska qilinaya qalbadu jaban tahay abti ayay ka anu waxaa lama sheekaysto. Inuu dowladdaas meeshaan ka keenay Ilaahayna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Khaalid ahaan caawan da'deena inii sheegaya, anigu waxaan ahay 40 jir. Weligay ma arag ese khaatimadan, weligay Waqooyi Bare ma arag. Na waana la hadlay, qorbaan ku noolaa. Mid baan rabaa inaan sheego marka: dowladdan rag xiniya adag baa saa u haya. Ma qaabilaysaan? Waa qaabilaydaan soomaan. Everyday waxay nagu dhacaysa qalbi jab oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laanoo anigu waxaan hadda u doodayo waxa weeye walaale, oo aan dowladda ula soo xarbiyey, wiilkaygaan rabaa inuu helo dowlad. Anuu habeen kasta wacdi ba wadi karo. Wixii wacdiga markaan dhammeeyana walaale, maar baa ku xigaysa. Runtaa inii sheegaya. Marka dabadeenna xejista, futadeenna xejista, ha laysa xejiyo. Haa, anu xaqiiqadaa ka hadlaa in adeer. Marka waxaan leeyahay hambaliyo dowladdeeda Waqooyi Bari. Dowladduna waxay ku socotaa waa nabad, waa first, waa lambarka labaad, waa nabad. Wixii ka hor yimaadane gurigaaga ilaashaadu. Haddaad ilaashan weydid, haysoo barano aniga. Waa dowladda keliya, waa dowladda keliya ee fast intay ku soo bilowday halgan bay fast ku soo bilowday, halgan bay dowlad ku dhisatay, halgan bay waxay ku timi Waqooyi Bari. Yaa hor istaagi kara marka? Yaanu duufaan baan ahaye. In aad gurigaaga iska gal iina qunuud. TikTokna intaad timaada iga qele, waa ka gudbay TikTokniyo. Anuu tudhay siyaasiyiinta waxaan leeyahay hambalyo everything dowladdeeda. Wiilashii ilaashanayay meeshay ka timina TikTok way ku noolyihiin. Ogaada, wiilashii ilaashanayana siyaasadda gacantay ku hayaan. Waxba walaale yaan la qoslin, yaan waxba la qiilan. Anuu munaafiq maahay, runtaan ka hadlaa, meeshaan u socdana waa ka dhabayaa. Marka ilmaada rayaal, waxaan leeyahay hambalyo dowladda Waqooyi Bari, madaxweynahayga, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka, everybody, guddoomiyaha baarlamaanka madaxa ay saarantee. Laakiin qofkan ka arko social media isagoo niikinaya, walaal, banaankaa ku keenaya.
CV-giinana waa hayaa. Odaygii caawa hadlay oo adeerkii ahna waxaan leeyahay, war adeer, horey baan kuu ogaa, waa iska qaataarisay qoraalkaas soo qorta cameeyo. Intaasaynu ka baxay, waana mahadsantinaan.
Cabdiqaadir oo qof ma iga horeeyey?
Sug, ninka la yidhaahdo Naalaya waa laga horeeyaa saaxiib, anaa ku siinaya, sug inaad waxaan siinayaa calaykum salaam. Samsam waa laga horeeya, waxaan siinayaa Kaysaan siinayaa, kadibna Maandeeq, kadibna Samsam. Okay, calaykum salaam, kaa qaadin, soo dhow. Ku soco Maandeeqay marka hore, kadibna
War salaam. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Inaad calaykum Asalaam, soo dhowow, hambaliyo.
Akhyaartiina. Hambalyo, hambalyo. War niman yahow, dee hambalyadii baan ku jirnaa. Chapterkii koowaad oo halganka waa soo dhammaaday. Maalinba meel baan ka boodaynay, maanta meel fiican baan joognaa, alxamdulilah. Marka dee phase-kii labaad baan bilaabi doonaa. Aniga hadda dhaweyd baan soo koray oo dee maba ogeyn warbixin inaad na siisay ahayd, Cabdiqaadirow, wixii kole dee.
Kaa soo horeeyey inta kaa soo horeysana.
Ha, guuli waa guul. Hadda wax dhiba ma jiraan, waa alxamdulilah. Qolyihii dee weli dadka si qunudayna, niman yow yaanba la qiimeynba, billah calaykum. Waa annagu waynu gaarnay goolkeennii. Odayaasheena dhinacyada ka hadlaya, niman yow, waxba yaan loo tijaabin. Waa sore loser qofka hadduu noqdo. Qofka marka laga raayo waa loo garaabaa, waa laga socdaa. Dhagax tuur laguma bilaabo. Haddaad rayso adigu aad qaaday wixii laysku hayay, adigu aad qaadatay, dee waxaa ka fiican inaanu iska dayno. Anigu waxaan dhihi lahaa odaygaas ka hadlayana hala iska daayo, kii laga raayana hala iska daayo. De hadday wax soo tuuraan waa gooni, laakiin hala ignore gareyn inta la ignore gareyn karno. Innagu hadda waxaan u jeednaa horumarkeenna iyo dee dadkii isu soo dhawaanshaheena dhexdeena, unitygna important.
Kawsar, waxaad leedahay Kaysow, Soomaalidu ninkay geela kala waxaraha kala quustaan bay geela u diraan baad leedahay.
Adaa yidhi, anigu ma oran samsamey taas, but ya waa wax saas oo kalea weeyaan. Calaa kulli xaal.
Samsam ha dhamaysta inaan u sitaan.
Calaa kulli xaal, pointigu wuxuu yahay marka aad winner tahay iyo marka aad loser tahay dee way kala fog tahay. Marka qof loser ah haddii aad kasii daba tagtid, dee maxaad micnaha maxaad kala kulmaysaa? Ka weynaada, ka kormara. Annagu hadda goolal kale aynu sidii waddankan loo dhisi lahaa, mashaariic loo samayn lahaa, waxa yar dowladda laga helo wax lagu dhiso waa mid, laakiin sidaynu u heli lahayn bannaankan joognaa, ciddii projectyo keeni karta, ciddii idea keeni karta, ciddii xataa islaax keeni karta oo dadka isu keeni karta, kuwaan qolyaha naga fakaday, wanaaggeena aan ka shaqayno. Haddii aad leader noqotid waa lagu caynayaa, haddii aad winner noqotid waa lagu caynayaa. Meel walba dulqaata. Marka isku mid ma noqon karno markaanu jabhadda ahayn, markii aynaan maamul dhan aynaan ahayn iyo markaynu
Inaad arkayso aan kaa dhexgalay in adarow kelmadda jahmad le ama jahmad maahayn.
Yaa laga dhexgelin.
Inaad jahmada, inaad jahmad maahayn.
Maya, inaad bilowgeeda horaan ka hadlayaa, bilowgii horaan ka hadlaya inaadeer. Marxalado badan baan soo marnay inaadeer macan Khaalido, kama wado sida kama wado khaatima jamaada kama wado
Yaa qofna laga dhexgelin, udaa ku socon Kaysow.
Marka calaa kulli xaal waxaan ka wadaa taariikhda fiiriya, dadka guulaysta oo dhani waa dad dadkooda isku wata up to a point. Dadka dhib wada horta anigu mid ogaada, qof hubaysan hal qof ha ahaadee oo mucaarada, aniga waxba igama helayo. Hadal hadday dhaafto, wuxuu mucaaradku hadal hadduu dhaafo, ma aaminsan in la cafiyo. Aniga qofku qori hadduu soo qaato, qori in lasoo qaataan aaminsanahay, waa in lala dagaalamo. Hadduu ul soo qaato, ul lasoo qaadanaya. Laakiin inta qofku uu hadlayo oo neefsanayo, neefta yaan lagu dhejinin, faraha laga qaado. Intii lasoo ninba meel baa laga tuujiyaa, laga soo dhaweystaa, ee lasoo dhaweeyo. Aynu fiirino horteena, aynu fiirino, aynu waxyaalo yaryar iska ignore garayno. Saas Firdhiye baa hogaamiye noo ah. Ninkaasi wax badan kama jawaabo, danihiisu wata, danaheenna aan wadano. Intaas baan odhan lahaa. Waa mahadsantihiin, waana ka baxa.
Inaad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maandeeqay, qaado.
Horta reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa idin salaamay. Xalay ilaa shalay iyadoo madaxweyne Firdhiye la doorana, anaga hambalyadeena iska daba soo socotay. Hambalyo 1001 jeer. Ilaahay cadowga ha idinka qabto reer Waqooyi Bari. Cadow badan horta wallaahi markii maanta madaxweyne Firdhiye la doortay, cadow badan horta soo baxay, laakiin cadow muxuu qaadaa? Cadow wuxuu qaadaya ma jirto. Shalay Ilaaha idin garab taagnaa, maantana Ilaahayga shalay idin garab taagana idin garab taagan.
Guushiinana waa guusha keliya ee Soomaali ku liibaantay. Soomaali oo dhanaa midayseen, Soomaali oo dhanaa isku meel kasoo jeesatay. Dad aan aqli qabina maanta aqliyeystay. War waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali inta Soomaali jecela idin garab istaagtay. Wax kale qof bila'aad kale u baahantii ma jirtaba, Ilaahayaa idin garab taagan. Reer Muqdishona badankood dadka Soomaalinimada ku weyntaa sida Waqooyi Bar waaye, waa idin garab taagana annaga. Farxadiina waa farxadeena, sida annaga teena ugu farxaysiin. Maamulkiina quruxda badan, madaxdiina quruxda badan, dhalinyaradiina quruxda badan, waxaa idin leeyahay halbalyo 1001 jeerku.
Okay, inaad waa mahadsantahay, waa dhamaystay. Waxaan siinayaa qaado nalayow.
Ha, Cabdiqaadirow, inadeer, long time horta waa ku salaamayaa.
Samsam. Samsam, laakiin waa isku mid. Samsam ku xoj iyo aarka iyo haa.
Ah, war horta Cabdiqaadir, long time inaadeer macaan, waa ku salaamayaa adiga asxaabtaba. Hambalyaan leeyahay. Waxaan usoo halgamaynay oo usoo qaylinaynay intaas labadii sano ama bilihii ugu dambeysay. Dadka qaar dee ninkaas inuu maanta soo laabtay ahayd, uu geedku beeray, uu xaq u lahaa mirihiis inuu ka cunay ahayd. Maantana waa u jeednaa oo goolkeeni waan gaarnay. Wani horta odaygan yar ee maanta hadlay ee microphoneka soo hortaagay, horta dadku inay isku xishoodaan baa fiican. Adeer, xishood baana dhihi lahaa. Xilligii halgankii socday meel ka muuqatay horta ma jirto. Maantana doorashadii lagu wada teg, nimanka siday doonaan markay siyaasadda la isku haya, sida doonaa meesha doonaan laba soo xidhaa oo qof kasta uu beer madooya. Laakiin doorashadu way dhammaatay. Xilligaa dowladdaad dhinac ka raaci lahayd weeyaan. Laakiin 5 sanaa mucaarid noqonayaa oo maantaan bilaabaya, dee caqligal maaha, waxaa wax kale weeyaan. Ani waxaan u arkaa, ani waxaan aaminsanahay ninkii fadhiyo threat ku ah oo fadhiyo kasoo horjeeda oo duulaan ku ah, dee maamulkeenoo dhan buu duulaan ku yahay oo maamulku kasoo horjeeda xaqiiq ahaan. Kas ninkan wax khalada uu sameeyey oo maamulka ama si khalada wax uu sameynayaa ma jirto. Haddeertuu madaxweynuhu soo laabtay, 5 maalmin lama gaar.